Munaasabad ballaadhan oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ay maanta ku muujinayeen isla markaasina ku dardargelinayeen cududooda taageernimo ayaa lagu qabtay xarunta magaalada Gabiley ee Gabiley. Munaasabadaas oo ay ka qayb galeen badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, uqaar iyo waxgarad kale. Munaasabadaas oo ahayd munaasabad mid si heersaraa loo soo agaasimay oo ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye soo agaasimeen, isla markaasina ay ku soo bandhigayeen waxqabadka xisbiga Kulmiye uu ka geystay guud ahaanba dalka Somaliland intii uu hogaaminayeen. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo goreynbaa halkaasi ka hadlay oo ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley Amiin Muuse, guddoomiyaha ururka haweenka Naaw Haweeye Cabdi Kaahin, xildhibaan Cibaade Max, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantoodba halkaasi ka hadlay iyo guud ahaanba soo dhoweeyey taageerada xisbiga Kulmiye guud ahaanba ku leeyahay gobolkani Gabiley, iyagoo sheegan guud ahaanba yahay ahmiyad gaara u leeyahay qarankani Somaliland xisbiga Kulmiye intii talada dalka hayay.
Xisbiga Kulmiye ku jiray salaadii way isxidhi weyde. Dadka waxaa la yidhaahdaa waa naafdhaamo reerkii u dhammaado kagu harin baa la yidhaha. Waxa weeyaan Allah u naxariisto xisbigu galayna. Waxaan leeyahay xisbigu galay Cali Gure intuu muxuu ahaa? Waxaan leeyahay xisbigu galay Allah u naxariisto, xisbinimadiisaan jiray una baaba'aysa waaba madaxtooye soo galay. Waxa weeyaan markaa waxaa leeyahay Cali Gurayow, dee cimrigeeda joogtaa miskiinyada iska daba iska cibaadayso, dadka hawlaanay Kulmiyana uu kaaraysto dhaqan baa usoo baxday. Adiguna cimrigaada u noqo oo dib xisaabta oo miskiinada gal. Waxaan leeyahay
Markay gobolladii qoladii tiri xisbigii Kulmiye waa laga wada baxay, miyay horta u fiirsadaan nin maanta magaalo soo degay iyo nin weligiiba deganaa inay kala jaad yihiin? Ninka maanta guri ka kiraystay iyo ninka deganaa ma isku mid ba?
Bashiir Xuseen Ducaale, xildhibaanka maanta maxay yidhi garan waayay weligiisa. Xildhibaan, dadkaagii ku doortay iyo deyntii aanu kugu lahayn aanu kaga soo saarnay lacagta inuu bangiga annagoo dumarkiya raggu way ku garanayaan maalintii inaan waxaa tahay, laakiin anaga kuwaanaa garanay tolnimada iyo tallahaydii iyo carruurtii beeshaan kugu dooratay halkaad ku martay laguma hayo. Imigana ha noqonina tiraale.
Xildhibaan Axmed Maxamuud Cali, xildhibaan Sangub, oo isna halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay dadaalka ay maanta ku geysteen.
Taa golaha deegaanka ee aan ka midka ahay. Waxaan haddaba ka shaqaynaynaa waxa weeye, haddaanu nahay waxa weeye xildhibaanadii xisbiga Kulmiye, inuu guulaysto xisbiga Kulmiye si guud iyo si gaaraba waanu ka shaqaynaynaa. Inuu u quskeeyo xisbiyada mucaaridka waanu ka shaqaynaynaa. Inuu kabaha la dul maro xisbiga Kulmiye mucaaridka waa ka shaqaynaynaa.
Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine, xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuna tilmaamay in guud ahaanba uga mahadnaqayaan taageerada ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye guud ahaanba gobolka Gabiley, iyadoo xisbiga Kulmiye ee xisbiyada ugu taageerada badan leh guud ahaanba gobolkani Gabiley.
In gobolkaasi la ansixiyo oo ay nagala shaqeeyaan xildhibaanada gobolka ka soo jeeda.
Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka ballaaran oo ka dheer ayaynu isugu iman doonaa. Tanina maanta hordhac bay noo tahay dowlatuskeena, kuwanina noqon mayso. Gobolkuna dabadiisa soo wada haystaa dadkeena jooga degmooyinka kale Baday, Wajaale, Arabsiyo, Geedbalaad, Agaba, dhammaantood iyaguna xidhiidh badan bay nala soo sameeyeen.
Inaynu jawaabno horta waa layna kalifay. Nimanba halkan lagu soo noqnoqday, lagu soo yar noqnoqday oo meelahan xafiisyaya beebeeshee, meelahan ka yar ridriday beebeeshee oo xafiisyahan Gabiley ka fulanaayo wax meelaha ka yidhidhi. In badan baynu u dulqaadanay, bal waxaynu inaynu si yaroo kooban.
Ugu filan cay marka nin weyn oo halkan soo fadhiis istaagay uu leeyahay anagoo reer hebela ayaa coddoonayna xisbigaa cid wax siinaysa oo male. Cay isagaa isugu filan. Cali Guri markuu halkan ka lahaa reer hebel baynu nahay, isagaa cay isugu filan. Qaranku ka soo jeedana cay buu ku ahay inuu ereygaa ugu yeedho uu qabyaal iyo reer ku sheego. Haddii cod la doonaya maanta reernimo cid lagu dooran maayo. Dadkii way baxay, dadkii waa wada digrii.
Maanta majority dadka shacabka Somaliland, dhalinyaradu waa kuwa ama jaamacad ku jira ama jaamacad ka baxay, loogu yeeri kari maayo cadow.
Wakiilada 54 mudana ku leh Somaliland warwari mayso, khalkhalna lama gelin karo, ceebna kama dhici karto. Gacan dib baan ku haynaa, tufalle waxna ka dhici maayaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.